Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim ayaanu idinka leenahay hawada. Waxaa ila jooga runtii dad aad u qiimo badan, walaashay Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan, iyo walaalkay Abwaan Geesi. Soo dhawaadaan leeyahay labadaba. Waa maalintii Ramadaanta u horeysay. Runtii waxaa farxad noo ah inaan gurigii walaashay Xamdi Bilan aan joogno. Abwaan, haye.
Waynu dhownahay, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay maalintii ugu horreysay ee Ramadaan inay tahay. Nina intuu hal maalin soomay wuxuu yidhi asoonaa ba'ay, wuu tegey.
Hal maalin soomay.
Hal maalin intuu Arsoonaa ba'ay kulaha.
Arsoonaa ba'ay.
Arbo wuu tegey wallaahi.
Aad iyo
Marka maasha Allah, hal maalin haddaas wuu faquuqn, waa soo faquuqnay, maasha Allah. Waxaan leenahay runtii aad baan u dhownahay. Aan siiyo fursadda Xamdi Bilan.
Waan salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa kale Allah nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo maxaa la dhihi jiray, cibaado
Iyo cibaado
Cibaado suuban, maasha Allah.
Marka waan dhownahay. Walaalkay na waa maaragta u mahad celinaynaa maadaama uu nagu casuumay channelkiisa markaasa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, alla yaa cisay. Runtii soonkan sidaan iskugu faraxsannahay, aanu caafimaad qabno, ayaan soonka kale Ilaahay waxaan uga baryaa annagoo sidii iskugu faraxsan oo u caafimaad qabna Inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
gaarsiiyo.
Inta xanuunsanna uu xanuunku ka dulqaado.
Aamiin.
Inta caafimaadka qabtana uu caafimaadka usii siyaadiyo. Inta farxadda haysata farxadda Ilaahay u siyaadiyo. Anigu waa duceyn jir sabta miyuu odagu tagaa lasii oranaya oo la yaab.
Xagga ducada.
Xagga fartaa ka carara xagga ducada.
Xagga ducada noo Ayay koris maa tahay?
Odagan Wallahi beenteed maha, ay koris.
Ma ay koris tahay? Ka sheekaysan u faham.
Laakiin fiiri.
Ayada kursi.
Ayada kursi aniga, maasha Allah.
Sheekay hadda.
Allah u naxariisto, way dhimatay. Jannada
Isna waxaa jira nin kale oo saaxiibo nool yaado, Maslax Koox, fanaanka.
Ay koris.
Waa iyo kursi.
Horta dadka ayay koriska labay noqdaan.
Aad iyo aad.
Dadka horta ayay koriska waa dad koolkoosha laga badiyey, ma ogtahay?
Koolkoolinta laga badiyey, wallah.
Ha dhicin, ha jaabin, Marka intooda badan waxay noqdaan dad camal xun ee aan dadka bulshada la dhaqmi karin, aan ku dhex jiri karin.
La yiri waa. Malaha maslaxa Gooxo sheekeynaya.
Haa, ayay noqdaan.
Hadda Maslax Goox ma carabta?
Waagii hore sidaan ahaa, been ma sheegayo wallahi. Waagii hore sidaan ahaa, saa layma dhugan jirin. Xanaaq, maxay ka dhuganaysaa?
Xamdi, dhugasho ma taqaanaa?
Dhigasho fiiris dee.
Haa.
Naag reer Muduga.
Dhacdaan miyaa soo gashay? Dhacdaan hadalkeedi, haa, dhugashada fiiris.
Maxaa iga fiirinaysaan dhanaan?
Saa haddii lay fiiriyo ama wax yar laydho magaca Ilaahay xanaaq. Sida gabdhihii. Wax kale aniga dhanba. Laakiin markaan soo weynaadaa wixii aan iga bixeen dabiicad xumadii iyo wixii ma garanaysaa.
Faxfax baan.
Maasha Allah. Marka ayoyooyinka ma ahan waxaan dul kuuri ayoyooyinka horta waxaan leeyahay jannada handul inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah barakeeyo, dhammaan waalidkooda Allah barakeeyo. Aad u wanaagsan yahay. Laakiin ayoyooyinka waxaa leeyahay ilmaha koosha ha ka badinina, dadka lama dhaqmi karaan. Waxaa la rabaa qofku inuu la dhaqmi karo.
Dadka qaar Waxaa maqlay maamaa, waxaa maqlinaa maqasheen moogiye. Ayay kursi alkaa qaad.
Ayay kursi alla kaa qaad.
Islaamaha markii ay inta
Waa qallad baa horta iyo kursi.
Qallad waa.
Kaasuu ka soo dhacay, waa masiibo yar dadka calan. Laba mid buu noqdaa. Iminka caalamka dadka leaderska ee maarata hogaamiyaasha marka la baarayo, waxaa la yidhahdaa waa dad dhiigoodu ee yahay. Inta badan Soomaalidana dadka iyo kursiga dhiigooda waa ee. Adiga dhiigaaga noocma?
Aniga dhiigaygu waa AB+.
Hadda ka waran wuu isku shee.
A iyo B.
Wallahi inaan been sheegin, dhiig baa shubay aniga, laba jeer aan dhiig shuba, maasha Allah, ma sheeganayo.
Adiga lafaha.
Aniga lafaha le.
Mi waa laynku
Hadda fiir, hadda adoo dabaan umaleysaa aniga iyo tiimka Ma aragtay?
Caatada ha.
Dhiigga isbitaalada waxa shubaba waa annaga oo kaliya.
Caatidka, caatada.
Tiimkaaga waa baruurtaa ka badata, ma ogtahay?
Mayda anigu daatin raxaadka le. Niyadda naga ciyaarana. Niyadda Xamdi oo kale dookee.
Haybar waa ka waa ka seenaa.
Kamarada soo
May arki aniga ka jira anaa ka gareynay.
Caadi
Miyaan hormaray? Wadaa farta ka xirta wallahi.
Farta ka way naxdo wallah, anaa ka gareynay dhib male. Marka tiimka burbuura hadda Haybar adigu waa tagtay.
Waa tagtay, isma ogid hadda adigu.
Isma ogid. Waa run Xamdi sida sheegto, tiimka burbulaarka dhiig lagama helo.
Dhiig lagama helo, anaa ku yidhi.
Kaale walaal dhiig
Waxa dhiiga badan oo dhan mujada waa tiim.
No, fiiri. Dadkaan laga heli karin waa Bakheer Axmed Cali iyo Xamdiiriisey.
Aniga
Tiim noocaasaan laga heli karin dhiigga moogta balbalaarka iyo
Horta bilkhayr ayadoo warkeeda daa haba dhiig loo Goojo loogu imaamay balbalaarka iyo waa.
Goojo kuma jirto.
Shaadi Sharafna.
Shaadiyo Sharaf laga heli maayo, runtii waa.
Shaadi Sharaf loogu imaamaya iyadana.
Waxay ku fiican tahay.
Iyadoo haddii inta ku jira, haddii uu ku jira, ma aragtay.
Ah, haddii laga shubo. Haddii midaan ku
Salaamayna, maasha Allah.
Horta salaamayna, isaga iyo Cabdifataax.
sheegay Shaadi Xaajigeed waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Kariim, ha.
Iyo bebigeeran abtiga iyo habartooda.
Iyo beebiga yar.
Caadi ah. Marka haddii lagu reeyo tiimka balbalaarka haddii yihiin, loogu imaamaya iyaga.
Midaan kuu sheegaya, qofka markuu buuran yahay, xididadii iyo maaragtay jirkii, maqaarkii dhan waxaa isku kala fidinaya, moogtahay, baruurtii hilibka isku kala furanaya iyo baruurii wax isla socda dee, moogtahay.
Xagga dhiigga.
Aad iyo aad.
Laakiin markii qofka uu caato yahay, uuna biyaha hadduu rabo uu badsado biyo cabitaanka, uuna caafimaad qabo, qofka inuu caafimaad qabaa muhiima mar walba horta.
Horta muhiim ah, caafimaadka muhiim.
Qofka hadduu caafimaad qabo, dhiiggii dee xididadii wixii dhan waa meesha dhan wada xididay u badan tahay.
Aad iyo aad, saaba haddii loo qabto anaga xididadana banaanka yaa lagu daali Dhakhtarku ku daali maayo.
Hilibkaa ku Ka sheekay. Ka sheekay.
Kanu aan booqaas banaanka iska yaala.
Maya, ma soo baxayaan, uu ku rafaada, wallahi uu ku rafaada.
Hadda qofka xidid kale iyo qofka ka waran is leedahay.
Xamdi, maanta oo dhan saa u tutuujinaysa.
Xagee uga tutuj?
Xididada soo saartaad banaanka keenaysa.
Xagee uga tutujinay dee baa ilaahay.
Adiga dhiiggaaga waa nooc, Xamdi?
Dhiiggayga oo balaas waa.
Maasha Oo balaas wataadna.
Aniga Xamdi isku dhiig baan nahay. Anoo balaas baan nahay.
Kugu tashanaya.
Oo balaas, oo balaas.
Dhiilaan haddaan iska dareemo.
Ah.
Waxaa ku tashataa asaga kugu tashanay.
Waana ku tashanaya.
Fiiri, waa ina tagtay saxa wallahi. Magaca maanta niyadda caadiga ka ciyaartay.
Ma igu tashanaya hadda?
Maya, waa igu tasho wallahi.
Maxay igu tasho?
Wallahi.
Qof ma Dhiig markuu shubana dhiig ma
Hortaan waa shubay. Waa shubay.
Meeqa shubtay? Meeqa camal?
Bes waxaan shubay 1000 cc baan shubay. Laakiin dee Hargeysa.
Farta ka xiran tahay.
Hargeysa.
Bas 1000 haddaa shubtay, dhiiggaaga shalay meesha jooga wuu ka badan yahay.
Hadduu kasii badanayaa.
Qofka dhiig markuu shubo, meesha uu joogo wuu kasii kacaa.
Wuu kasii badanayaa marka kugu tashanaa.
Ha, laba jeer haddaa dhiig shubtana isbitaalada waa inay si joogta u joogtin oo dhiiggaaga.
Anaa kugu tashanaya.
Arwa beenter, waa Ramadaan, beenter lama sheegay. 500 baan shubay.
500 ahaa dee, 500 waa dhiig badan.
500 okay, laakiin
Ha, 500 dhiig badan weeye.
Ramadaan taasaan hoosteydii geli gaadhay kune.
Ramadaanka.
Bal hoosteydii geli gaadhay.
Ramadaankaas noo xaawiga ramadaanka iska ilaaliya.
Annaguna daacadana moogta.
Ha, mar kale waxaan leenahay dhammaan muslimiinta Ramadaan kariim. Haddii kure maasha Allah.
Khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay
Ramadaan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaanka Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, khayrkiisa iyo nimcadiisana Allah na siiyo.
Ramadaanka anigu wadaad inaan wadaad noqdo fartaan u istaagay.
Sadaqadana hala baxsado.
Fartaan u istaagay. Waxaan leeyahay ramadaanka waxaa ku jirta Hameen khayr badan ayaa ku jirta.
Qaybta furista. Aad iyo
Aye.
Maalintaas oo u dhiganta 80 iyo dhowr sannadood cibaadaysanayay.
Si fiican.
Ka faa'iidaysta maalinta habeenka laylatul qadarka.
Khaasatan
Muslimiinta ka faa'iidaysta ayaan leeyahay.
Aad.
Marka haddii la kuuriyo soo jeedka badiya, ha la cibaadaysto, astakfirullah baa haddii la kuuriyo si fiican, haddii la kuuriyo ha loo astakfiraysto. Maasha Allah, anigu markaan wacdiyaa Ilaahu waad aragtaa haddaa idhahdo.
Anigana waxaan ku dari lahaa.
Fartan ka carara.
Yaa.
Dhegeyso. Ilaahu waad aragtaa. Waa tiir Mudug. Ilaahu sheegna waad aragtaa.
Ilaah waxuu sheegna waad ujeedaa.
Waa ujeedaa.
Farta qarac way qaracmaya.
Ilaahay wax walbuu ogyahay. Anna waxaan ku dari lahaa barnaamijka Walaalka Afuri ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad.
Adduunka wax layskugu yaaqar wax layskugu maha.
Aad iyo aad.
Annaga guryaheena afur hadday yaalaan, guryo badan oo dadkeena Soomaaliyeed oo baahan oo afur la-aan ha jiraan, ha lagu dadaalo. Walaa barnaamijka Walaalka Afuri aakhirana waxbay kuu taraysaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah.
Xamdi, Bilan iyo Abwaangeyse aad bay umahadsan yihiin. Runtii waa muhiim maadaama bishii barakeysnada Ramadaan lagu jiro. Dad badan oo jilicsan baa jira.
Aad iyo aad, waxba haysanin.
Runtii waynu ognahay weliba iminka xilligan dee dunidii cudur baa ka jira oo isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha laftirkiisa hoos buu dhacay. Dad badan oo ku tiirsanaa dadka dibadda loogu maqan yahay, iyaguna kusii hoos noolaa baa jiray. Waxaa dhici karta iminka inaan Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Canada toona lacag laga soo diri karin.
Aad iyo aad.
Marka way adkaanaysaa dadkeenii Soomaaliya joogay, gaar ahaan caasimadda oo kale, dad aad u fara badan oo 3 milyan oo qof ku dhowaa degan.
Baa ku nool.
Aad iyo aad.
Marka dadkaasoo dhami ma haystaan cunto ku filan baa laga yaabaa inaan haysan.
Oo
Aad iyo aad.
Marka waxaa wanaagsan oo dadka Soomaaliyeedna runtii waa dad naxariis badan oo isu naxariista oo isu gurmada. Waxaa fiican inaad deriskaaga, dadka jaarka kula ah ama deriska kula ah aada ogaato, oo qof kasta oo maanta Muqdisho degan iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida degan tahayba inuu deriskiisa ogaado. Waxaa jira dad soo barakacay waqtiyadii abaaraha oo magaalada koornaheeda degan Muqdisho. Waxay u baahan yihiin dadkaasi Waxay ku afuraan.
Waxay ku afuraan haysanin.
Weliba waxaa muhiima dadka youtuberska iyo dadka journalismkiiba inay ka qayb qaataan oo soo arkaan, muuqaala ka soo duubaan. Waxaa jira dad badan oo maanta lacag haysta laakiin garan karna meesha ku bixin lahayn iyo ciday siin lahaayeen. Marka dadkaasoo kale haddii looga faa'iideeyo, dadkaas intay u tagaan wax kasoo duubaan ay keenaan, waa iyadana runtii ajar weyn baa ku jira.
Aad iyo aad.
Ramadaan kariim baan markaan leenahay.
Barnaamijka oo Afuri Walaalkaaba waaba $1 ba, hal dollar waa $1 oo malaayiin qofood kuwa oo ku afurayaan, ajirna iyagana ku dhargayaan, Adigana annagana ajir intii baxsatay ay ka helaysa waa insha Allah.
Aad ajir helaysa.
Marka waxaan leenahay YouTube-ka walaalkeena
Yuusuf Xaybaro hanugu ceebeenina.
Sakaraabka saara.
Walaal, eraga ay dheh.
Yuusuf Xayb.
Maya.
YouTube-ka Yuusuf Xaybaro.
Maxaa la saarayaa?
YouTube-ka Yuusuf Xaybaro waxaa saaraysiin wasakaraaba saaraysiin.
Wasakaray way iga daran. Anu horta marka kari waayey. Waxaan ugu ceebeen inaa iska dhax.
Cimaamada ku tuura.
Ku tuura, karaamada naga qaadinaya. Marka Xamdi Bilo way iga sii cilmi badan tahay.
Wasakaraaba saaraysiin.
Wasakaraad.
Leega, mid kale aan kuugu darayaa.
Yaan sakaraaday, waa iska dhaaf.
Mid kale aan kuugu darayaa. Leegana ku kasbeeya.
Ku kasbeeya. Aan ugu ceebeen inaa isaga.
Aad iyo aad.
Niyo goormay ahayd markii ugu horreysay arkay Xamdi ole
Wasakaraab.
Wasakaraab.
Wasakaraab. Sakaraab bahalkii la marsan jiray sakara asagona wasakaraabka maahayn.
Iskaraaba la
Kaas iskaraab baa la
Muxuu ahaa?
Kana wasakaraaba la yidhaahdaa.
Ama khayaar baa la Wasakaraab.
Waa bay usoo qaadatay ugu darsatay.
Wasakaraab waa ku darsan.
Wixii waan u eegya, waa runteed.
Leegna waa ku kasbeeyay.
Wallahi. Waa runtiis.
Waa taas.
Waxaa idiin sheegayna waa kaa yarkaa.
Insha Allah.
Hanugu ceebeynina, walaalayaal.
Sheertana ku dara insha Allah. Commentigana.
Waynu salaamayna annagoo isku duuban. Halkaan idinka soo salaamayna waa channelka walaalkan Yuusuf Xaybaro. Intaan mar kale aynu ku kulmayno annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaan Allah.
Insha Allah. Ramadaan Kariim.
Iyo.